Waa cunug yar, argagax iyo cabsi ayuu ka qaaday dagaalada culus ee ka soconaya dalkiisa hooye ee Suudaan. Muddo dheer hooyadii waxay ku qasbanaatay inay kala soo cararto dagaalada ayadiiyo ubadkeeda si ay u helaan nabadgelyo iyo ammaan. Waxaa la yaab noqotay indhaha caalamkana soo jeedatay cunuga si kasta oo loo aamusin waayo waxa uu deganaan iyo naxariis ka helay laabta gabar ka tirsan ciidanka Sacuudiga. Ilmahan iyo hooyadii waxa ay qayb ka ahaayeen dad badan oo dowladda Sacuudiga ay kasoo daadguraysa dalka Suudaan oo ay colaado iyo dagaalo badan ka socdaan. Askariyadan ka tirsan ciidanka Sacuudiga oo aan magaceeda la shaacin ayaa la arkaya iyadoo cunug yar isku duubaysa. Laabteeda ayuu ku seexday markii uu dareemay inuu goob ammaan ah ku sugan yahay, kana soo fogaaday holaca dagaal ee u dhexeeya ciidamada militariga iyo kuwa gurmadka degdega ah. Dadka baraha bulshada isticmaala sida Twitterka ayaa soo dhigay sawirka askariyadii cunuga yar xambaarsaneed, taas oo ka dhigtay mid ugu hadal haynta badan 24-ka saac ee lasoo dhaafay. Kama aysan tanaasulin dareenka hooyanimada, ayadoo askariyad ah kana shaqaysa howl u baahan ad adeeg. Laabteeda ayay ku qaada cunuga ayadoo aan u eegaynin aqoonsigiisa, dhalashadiisa iyo magaciisa.